Kusoo dhawow Cabdilaahi Weyse Qabka, Miskiin Ilaahay Janna Gale. Bal ka waran xanuunkan coronaviruska?
Walaa coronaviruska waxyaabaha laga hortagaya raygayga marka ka sheekeeya odhan waxaa ka mid ah salaatuleylka, waxaa ka mid ah dadka dumarka oo biilasha $30 laga dhigo magaca Ilaahay oo si gobonimo ah lacagtii Ibrahim Dheer sameeyey saa loogu dhigo shan shan kuna, weliba lacag shan kuna amba lacag dollara, taasaa ka dhalaasay. Tusaalahaan kale, waxyaabaha lagaga hortagi kara waxaa ka mid ah dumarka oo qalbigooda la ilaaliyo, dumarka waxaa la ilaaliya xanaaninta ubadka, xaaska la jecliyay, haniisad gareemo original loo sii qaado oo si gobonimo ah oo bilaa qaadiraa taawaleedka loo duldhigo. Tusaalahaan kale, waxaa lagaga hortagi karaa dadka agoomaha laga farxiyo. Tusaalahaan waxaa lagaga hortagi karaa dumarka oo guryaha lagu celiyo. Dumarku waxay luul ah, fidada, dahabka, dheemasha way ka qiimo badan yihiin. Nebiyada dumar ma dhalay, wasiirada arrimaha dibadda, wasiirada arrimaha gudaha, nebiyada calayhim asalaam dumar ma tarbadeen oo dhalaya ilaa boqorrada. Tusaalahaan kale, marka usoo noqdo eedaanka, digriga, ducada, salaatuleylka, dar Ilaahay iyo loo baxo, qofka diinta Ilahay ka shaqaynaya, Sheekh caalimi mu amaanin ilaa ka magaalada Qaahira jooga xona Ilahay baa u gudhay, Ilaahay baa ammaanay qofka diinta Ilahay ka shaqaynaya. Midda kale, awliya noqonaysa dad sunnaha nabiga ilaalisid iyo xaafidul Qur'aan tahay iyo diinta Ilahay ku shaqaysid, awliyo bilaa daliilaad noqonaysa oo heer caalamiya.